Asalaamu calaykum daawadayaal. Maanta haddii Alla yidhaahdo waxaan idinla wadaagi doonaa software yar oo aada muhiim nagu wada. Softwarekan wuxuu ka caawin doonaa inaad soo ceshatid wixii la dhihi jiray xog kaa luntay. Xogtaasay doonta ha kaaga lunto. Word hadda aa qoraysay, Excel aa qoraysay, computer aa dhaqday, flash aa dhaqday, wax aa dhaqday, xog kaa luntay meesha rabta ha ka lunto. Book hadda laga yaabo inaad qoraysay oo kala badh uu lumay, all these. So software yar baan idiin soo geliyey Mega Cloud, halkaa baan idigu tuuray, linkigana waan idiin soo diray. Marka waxaan rabaa inaad igu tuso mar koowaad sideen ugu duubayno softwareka meesha waan ku duubaynaa. Intayna ku duubin softwareka, dhowr wax baa ladiga doonaya. Number one, waxaa ladiga doonaya inaad samaysaan inaad xidhaan internetka. Two, inaad xidhaan firewallka. Three, inaad xidhaan antiviruska, because waynu crack baynu isticmaalaynaa, ma aha software muxuu ahaa buuxa, sababtoo ah software la crack garaynayo oo la jebinaya micnaha. Kow, internetka halkaa ku dhufo, halka soo saar barta diyaaradda ku dhufa, airplane modeka. Hadhowna markaa furayso airplane modeka ka qaad. Halkaa iska xidh internetka. Waxaa kaloo iska xidhaysaa waxa leedo antiviruska noocii kugu jiraba. Defender hadduu kugu jiro, waxaan ku qoranaa Windows Security ama Defender. Maraa ku qortid, sidii maalintii dhaweydaan Officeka tusay aan u xidhaynay ayaan kana u xidhaynaa. Waxaan ku dhufanaa Virus and Threat Protection. Halkan waa tan meesha ay ku taalo Virus and Threat Protection. Waxaa ku dhufanaysaa Manage Settings. Markaa ku dhufatid, qaar si kale loo xidho ayaa jirta. Marka tickta waa iisoo qaadaysaan haddaa garan weydaan. Yes dheh, kanoo kale yes dheh, isna iska xidh, no baan ka dhigaynaa labadaba. Kanna waan xidhaynaa. Wuxuuna leeyahay waad xidhay antiviruskii. Waxaan leenahay waan ognahay in anagu xidhnay. Okay, hoos baan eegi doonaa. Waa saddexdii waa xidhnay. Waxaa dhacda marmar Kaspersky igu duuban yahay. Kaspersky YouTube-ka gal, waxaad ku qortaa "how to disable Kaspersky antivirus" ku qor, kadib wuu kuu soo baxaya isaguna. Intaa markayn dhamaystirno, saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo badhan kale oo aada muhiim inoogu ah. Badhankaasi waxa weeyaan, waan xidhnay labadoodiiba. Firewallki. Firewallku wuxuu kaa qabtaa wixii soo gelaya computerka iyo wixii ka baxaya. So waxaan ku qoranaa firewall ama Defender, Windows Defender Firewall. Kaa sarreeyaan ku dhufanaynaa. Waxaan tegaynaa marka meeshay ku taalo turn Windows Firewall on or off ayaan ku dhufanaynaa. Marka waa kan. Marka xagga sare turn on weeye, barta casaankaad ku dhufanaysaa turn off. Kan waxaa ka dhigaysaa turn off, kadibna waxaa leedahay okay. Kadib meesha casaan bay soo bedelaysaa. Waad xidhay buu kuleeyahay. Iminka cross way xidhan tahay, laakiin marka hore cagaar bay ahayd. Labadaba markaan qafilno ayaa waxaan la soo baxaynaa softwarekii aan idiin soo diray. Softwareka soo shubta. Markaa soo shubataan, RAR ayuu ku yahay, RARka ka saara. Intaa waa iska garanaysaan, because halkan practical baa loogu yimaadaa. Practical isku try gareeya, wax adag meesha ma yaalaan. So waxaan tegi doonaa, anigu bartii aan dhigtay ayaan kasoo qaadanayaa. Softwareka magaciisa waxaa la dhahaa EaseUS ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. EaseUS ayaad ku dhufanaysaan halkaas. EaseUS markaa ku dhufataan, waxaad kusii dhufanaysaan meesha kata DRW. DRW ga ayaad kicinaysaan. DRW ga markaa kicisaan, yes ayaa leedihiin. Marka waxaan idiin sheegaya kale, aniga ila socda, waxa sameyna wax kale. Okay ayaan dhahayaa. Okay markaan dhaho oo kaa soo furo, waxaan leeyahay waan sugaynaa intuu inoo soo baxayo. Okay ayaan dhahaynaa. Okay markaan dhahno, waxaan leenahay next, waxaan leenahay accept, waxaan leenahay confirm, waxaan leenahay filekan horey buu jiray buu leeyahay. Yes, iska sii soco. Next, install ayaa leedahay. Yes, install de, install baan dhahaynaa. Markaan duubno, finish ha dhihin markiiba, aniga isug, because waxaan rabnaa inuu soo kaco. Ma doonana programka, waxaan doonaya inaan joojino. Markaan joojinana aynu dib u samayno. So labadaa badhan tickta waa ka qaadaysaa, labadaba tickta ka qaad. Finish markaa dheh. Launch waxay waa bilow, ma ogtahay, wuu soo kacaya. Inuu soo kacona ma doonano. Browserka ayaa isna soo kici doona. Browserku mar alla markuu sa u soo kaco, isagana qafilka u dhiib, iska xidh, waayo isagana waan xidhaynaa. Wax alla wax inoo kacaya ma jiraan. Okay, waxaanu tegaynaa folderkii inoo furnaa ayaan kusoo laabanaynaa. Folderka markaan kusoo laabano, readmeda si fiican u akhriya. Mar koowaad readmeda maxaa ladiga rabaa? Waxaa ladiga rabaa network iska xidh, wixii aan idigu sheego dhan programka ku duub, laakiin ha kicinin. Waxaan copy garaynaynaa fileka ay ku taalo config.dat. Soo ma aragtaan? config.dat ayaan sii tegaynaa. Markaan halkaa tagno ayaan waxaan soo furanaynaa waxa la yihahdo config.dat ayaan copy garaynaynaa. Config.dat filekaas ayaan right click siinayaa, waxaan leeyahay copy. Idinkaan ayar idigu wadaya, copy baan leeyahay. Waxaan tegayaa C-dayda, meesha ku duubmay ayaan tegayaa. Waxaan tegayaa C-dayda. Computerkaaga barta drivers ku yaalaan, this PC ama C-daada, waa taqaanaa, local disk C-da ama Windows E qabo. Markii waa tegaysaa, waxaa sii tegaysaa, ku dhufanaysaa Program Files 86 ayaa ku dhufanaysaa. Waxaad ka baadhaysaa marka EaseUS, halka ka baadh. Haddaad ka weydo, ka kale ayaad kasoo helaysaa EaseUS. Haddii kan markiiba deg degaad uga weydo, back dheh, kasoo laabo, Program Fileska caadigaa tag. Waa haddii computerada qaar uu galo xagga.
EaseUS hadda waa kaa. Folderkaasaad sii furaysaa, kanaad sii furaysaa. Halkaa markaad joogtid baad filekaad copy garaysay barta cad right click sii, paste dheh. Halkaa paste dheh, halaa ku tuur. Replace ayaan leenahay markaa, replace, bedel. Ha, replace, bedel. Yes ayaan leenahay. Continue. Continue markaan dhahno, waayahay, okay baan leenahay. Marka markaad ku paste garaysid oo aad tiraahdid paste, halkaas replace ayaa leedahay. Marka replace ayaa leedahay, marka wuxuu ku saarayaa continue. Marka just waa paste garaynaysaa sida caadiga ahayd. Laakiin dhegeysta, haddii failka aad kicisay oo waxaa leeyahay softwareka markaad ku duubtay hadduu kugu soo kacay oo labadii meelood launch aan tickta ka qaadin, maxaa samayn kartaa? Config.dat halkan waa ka delete garaynaysaa. Halkan aad tegeysaa, config.dat waa kaa, waa failka dhexdiisii, waa meeshii C-da taalay. Waxaan soo galay barta la yidhaahdo C-daydii, C-daydii baan soo galay, local disk C. Markaan soo galay, waxaan kasii galay barta ku taalo program files. Program files markaan soo galay, waxaan soo galay EaseUS, waxaan sii galay EaseUS Data Recovery Wizard. Kadibna waxaan soo galay halkaa config.dat ayaan raadinayaa, right click baan siinayaa, delete baan leeyahay, waan ka masaxayaa. Markaan ka masaxo ayaan haddana waxaan tegayaa folderkaygii meeshaad kusoo download garaystay, config.dat tii hore. Waa haddii aad soo kicisa. Haddaadan soo kicina, ku paste garee, bedel uun. Halkan aan tegayaa caadiyan bartaydii aan kusoo shubtay oo halkan ahayd, ama shaashadaydan soo dhigtayba, ama shaashadan soo dhigay kasoo qaad. Waa kan config.dat, waan soo copy gareeyey, copy baan soo idhi. Kadibna waxaan soo aadayaa C-daydii, local disk C. Local disk C markaan imaado, waxaan sii tegayaa program files. Program files markaan imaado, waxaan sii tegayaa EaseUS, waxaan sii tegayaa EaseUS Data Recovery Wizard. Halkan aan ku paste garaynaya. Markaa dhid continue baan leeyahay bas. Kadibna waxaan leeyahay wuu soo galay. Halkaasaan rabaa inaad ku paste garaysaan failkii yaraa, halkaasaa ku tuuraysaan, isma dhibaysaan. Intaasaan idiga rabaa. Intaa markaa dhammaysaan, stepskii baan weli ku noqonayaa oo meeshii aan ka imi baan ku laabanaya. Waa dhamaynay duubiddii, config.dat waan ku tuurnay. Next maxaa xiga markaa? Next waxaa xigay inaan softwarekii kale soo kicino. Waa iska fududahay, activationkii baan sameynaynaa. Activationkii ayaan sameynaynaa. Keygen meeshay ku taala ma haysaan? Keygen oo isla programka soo rogateen gudihiisa ah ayaa stepka saddexaad weeye kaasi. Waa kan keygenkaa furaysaa, keygenka ayaan furaynaa. Keygenka markaan furno, key generatorka serial ayuu leeyahay. Key generatorka ayaan soo furayaa. Codkaas yar ayuu soo kicinayaa oo idin tusayaa sidaa hadda maqlaysaan. Codkaa yar ayuu idin tusi doonaa oo aad ka maqlaysaan. Marka markuu soo kaco ayaan waxaan soo qaadanaynaa marka licensekiisii ayaan soo qaadanaynaa, machine codekii iyo waxaasoo dhan. Marka waxaan sameynaynaa gentaa ku dhufo, gen ayaa ku dhufanaysaa, gen ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa copy garaynaysaa kaas ayaad copy garaynaysaa. Eeg, machine codekaas ayaad copy garaynaysaa, copy baa leedahay, waa license code ayaad copy garaynaysaa. Waxaan soo kicinaynaa softwarekii. Markaa softwareki waxaan ku qoranaa EaseUS, EaseUski ayaan soo kicinaynaa. Waa kan Data Recovery Wizard. Waxaan leenahay yes. Markuu soo kaco oo halka inoo yimaado, waa kan, waa kan, laakiin weli maynan activate garaynin, weli wax activation may samayn. Waxaan leenahay activate ayaan ku dhufanaynaa. Activate halkan waxaan ku dhufanaynaa, barta waxaan ku qornaa license code ayaan ku qoraynaa. Kadibna waxaan leenahay activate. Yes, waa ku guuleysanay. Wax weynba maana samayne. Maxaan sameynay? Stepkii koowaad waa arkayseen. Okay ayaan leenahay. Softwareka waan dhammaynay gebigiisiiba, soo garamaysaan? Softwarekaas waan dhammaynay. Waayahay, computerkaaga marka haddii aad rabtid inaad fail soo celisid, stepskan sameynay waa arkayseen. Kanun baad dhahaysaa gen. Gen markaa dhahaydna copy baad dhahaysaa, waad copy garaynaysaa, softwareka soo kicinaysaa, meesha activate ku taalla baad ku dhufanaysaa, waad ku paste garaynaysaa, license codeka yar baad ku paste garaynaysaa. Wax kaloo lagaa rabaa ma jiro. Keygenka fur, abuuro code, genta ku dhufo, generate ah, kadibna ala copy garayso. Haddaba si wax loogu soo celinaya ayaan u gelaya hadeerna. Iminka softwareka waa kaa kusoo kacay. Flashta soo geli. Ma C-day wax ka lumeen? Ma flashtay wax ka lumeen? Ma meel kale wax ka lumeen? Dooro meesha wax laga soo celinayo. Markaad doorato, haddii marka qaar ay soo geli waayaan, refresh baa dhahaysaa. Refresh. Flash oo kale soo gelisay, waxba kaa lumay, waxaa ka luntay hard diskiga, driverska noocyada kale wax ka lumeen, D-day wax ka lumeen, CD wax haddii halkan oo kale wax ka lumeen, dooro. Kadibna waxaad dhahaysaa markaa sii soco. Waa kan, isagaa soo celinaya, wuu soo celinayaa. Eeg, wuu wadayaa. Wax alla wixii lumay kaa lumay wuu kuu soo celinayaa.
Isagaa kusoo celinay. Eeg, waa kuwa. So halkay wax ka lumeen? Meesha wax ka lumeen waa xaggee? Ma userska? Eeg, wadaya, wuu kutusayaa all meelahay wax ka lumeen, isagaa soo saaraya de cd userskii. Hadda all users maraad ku dhufatid, all users oo kala tick saartay. Ha iska wado, waqti bay qaadanaysaa. Eeg, saacadahan wadaya. Markaad aragto inuu dhameeyey oo saacadihii dhameeyey oo aad aragto inuu finish gareeyey, ayaad markaa waxaa leedahay okay, bes, kasoo cesho xogtaadii ama copy garayso ama adaa yaqaan. So hadda 11 daqiiqadood ayuu kolle wadi doonaa. Tusaale ahaan, shaygan oo kalea rabta inaad wad heshay folderkii, wakaasaa tiri iga lumay. Okay, usersko kalea ku dhufatay. Eeg usersko kale, eeg usersko kale, saasaad ku dhufanaysaa. All users, all users dooro. All users markaad doorato, waxaa kuusoo baxaya userskii wax ka lumeen. Eeg, all users ama default users ama userskan inaad rabtid. So marka xogtii uu soo wada celiyo, hadhow ku dhufo. Tusaale ahaan, kuwan oo kale ahaayeen kuwa meeshii wax ka lumeen. Kanaan tickta ka qaadaya. Eega, kana halkanaan tickta ka qaadaya. Ee tickta markaan ka qaado, shayadii halkan iisoo gala, kanoo kalu ahaa oo iga lumay, right click baan siinayaa. Folderka iga lumay inuu kaa ahaaba kasoo qaad, right click baan siinayaa. Ama marka celintiisu iska fududahay, ma adka. Marka intaa aad dhammaysaan, saaxiibayaal, ku guuleysanay ban waxaan ku dhufanaynaa. Eega, shaygii wax kaa lumeen xaguu ahaa? Ama program fileska ama meel kale. Shayga dooro ama sii fur, right click si recover un dheh. Eeg, iminka faylashii lumay oo kale, fayl kasta wuu sii furmaya, mid baa kasii farcamaya. Kanoo kale wuu sii furmaya. Eeg, kuwana mid kasta wuu sii furmaya, faylal baa kasii hooseeya. Wix adiga wixii kaa lumay adigaa yaqaane, iyo meeshay ka lumeene iyo meeshay ka tageen adigaa garanaya. Adigaa marka kuwan doordooro. Folderkii kaa lumay markaad aragtid ee aad kuu soo baxo, halkan tag. Eeg, folderkii dooro, right click c, waxaad tidhahdaa recover. Hasdhibin, right click, recover. Marka intuu dhammaynayo waa sugaysaa. Intuu dhammaynayo sug, waqti eeg, waqti c. Qaar buu 2 saac qaadanaya. Flashta haddii xog badan ka luntay, 3 saac buu qaadanaya, 4 saac, qaar buu 10 saacadood doona, qaar baad habeen kaga seexanaysaa. Marka inaad sugto, dulqaad u yeelato, computerka dabka u geliso. Tusaalan kan oo kale rabaa inaan soo celiyo. Waan arkay, right click baan siinayaa, waxaan dhahayaa recover. Wuxuu igu odhanayaa okay. Somaratan okay ayuu dhahay. Markaas wuxuu ku leeyahay weli muu dhammaynin, weli muu dhammaynin scankii, sug buu ku dhahaya. Scanka markuu dhammeeyo baad qaasa recover, right click, recover. Meeshaad geynayso sheeg marka, ma C-da, ma D-da, ma F-ta, ma desktopka, adaa yaqaana hadhow meeshaad geysanaysid. Wixii cilada ee kalaad aragtaan, saaxiibayaal, xagga commentiga. One last comment aan raba inaan siiyo wax weeyaan: inagu casharada meesha waxaan usoo gelinaa, saaxiibayaal, ma aha inaynu lacag ka helno, ma aha inayn wax ka helno, nothing, because dad badan ba waxay ga codsadaan software hebel, software hebel. So every software waxaa isku daya inaan cloudka idin geeyo oo aad rogataan. Idinkana maxaa idinka rabaa haddaba? Idinkana waxaa idinka rabaa ummadda kale ee Soomaalida waa inay waxan barato, waa inay iyadu istabari karteen rabnaayo, dad wada garanaya oo IT-ga yaqaano soo baxaan. Maaha inuu hal qof wixii u yaqaano. Marka anigu haddana yar aqaano waan la tegi, laakiin waxaan idinka rabaa ina ummadda inta kalena aad la sii wadaagtaan softwareka rogato. Weliba haddeer wuu inaga buuxsamayaa, meeguhu inaga buuxsamayaa. 2 sano, 3 sano ilaa 5 sano kale inaan rabnaa oo lacag badan baa ku baxaysa. Weliba mid free aan hadda raadinaynaa oo inaan samayno. Marka saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Shareta halala ogaado kuwa kale. So waxaa jirta statement Englisha oo "sharing is caring". Marka qofka aad wax la wadaagayso, micnaheeda waa qofka waad ka taxadiraysa oo qof aad ka fekerayso oo qof aad ilaalinayso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Salaam calaykum.